Walaalayaal, sidaad u jeedaan, waxaan la joogaa aabba Soomaaliyeed. Aabbahan Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa Cabuud Cabdi Ciid, waa 70 sano jir. Wuxuu halkan ku noolaa muddo dheer. Meeshan aad aragtaan, halkan buu ku nool yahay, meeshaas godkaa uu ku nool yahay, qashinkan buu ku dhex nool yahay. Runtii waa oday ama aabba Soomaaliyeed ay ka muuqato dhibaato bini'aadamnimo, silac, saxariir iyo wax runtii aan la qiyaasi karin, aad u daran. Aabbahan Soomaaliyeed halkan buu keligii ku nool yahay. Qashinkan, alaabtan, qoryahan isku keenay buu keligii ku nool yahay. Wuu xanuunsan yahay, xanuunkiisa waa lagu takooray. Meeshan buu keligii uu Ilaahay ku sugaya. Dhibaato badan baa runtii ka muuqata. Bal adoo mahadsan, codka kor u qaadahaya, bal noloshaada nooga warran. Meeshan aad ku nooshahay, meeshan maxay tahay?
Waa gurigeyga horta, hoygeyga meeshaan deganaa.
Meeshan waa meeshaad deganay?
Haa, gurigeyga.
Haye.
Alxamdulilah, ku fiican boqolkiiba.
Yaa kugula nool meeshan?
Hadda weli cidna.
Meeqa sana inta ku noolay?
Waxaan ku noolaa baan umaleynaya dhowr 5, 4 sano, 6 sano meelaha.
6 sano meelahaas. Marka waxaad iga warantaa meesha saa u gashay?
Meesha albaabkeeda waa garaacday guriga, fadhi baan ku garaacay, dhib baa iska hatay, waa garaacay.
Haa. Haa. Dhib baa iska hatay, laakiin waad gashay. Godadkan maxay yihiin? Godadkan kan maxay yihiin?
Waxaan ka rabaa kaa musqul waaye, musqul aan qodayay waaye.
Kaa waa musqul aad u qodaysa?
Haa.
Haye.
Kana waxa weeyaan guri baan ka rabay.
Godkan dhulka hoos loo qoday guri baad ka rabtay?
Haa.
Haye.
Guri baan ka rabay.
Waan gartay. Kan gadaasheeda ee weliba kii waraabuhu galahay camal sidaas loo hulay, maxaad ka rabtay?
Waxaan rabay inaan kor ka qodo marka hore intaan soo
Haye. Ku dartay. Haye.
Musqul iyo uga dhigaa.
Haye.
Jikada.
Maxaa kuu kallifay inaad godadka dhulka hoostooda aad ka qodato?
Isagaa fudud baas berigii hore markii meesha imanayay. Isagaa i fududaa baas intaan dhis iyo raadin lahayd. Macnaha inuu guriga naftuna u baahan tahay hoy. Isaga un baa dhulka aad qodato, aad jawaanada saarsaar baa u fudud baas. Saas u
Marka waxaa is tiri dhis ma haysatid, guri waxaad ku dhisatay ma haysatid.
Haa.
Adiga qof curyaanaad tahay, curyaan baad tahay, kor ma kici kartid.
Waa Waa gaabaya macnaha.
Waa gurguurinaysa. Hadda inaad istaagi karto ma isku dayi kartaa? Haa, cagahaada ka istaagi kartaa. Waan gartay, waan ku arkaa qof naafaad tahay oo ma istaagi kartid. Marka waxaad ii sheegtay inaadan bannaanka aadi karin. Wax ehel, arxan, qaraabo, wax kugu caawiya mala miya?
Maya, inta badan anaa iska filan.
Haye, maxaad qabataa adiga?
Yaa?
Maxaad qabataa?
Waxaan qabtaa magaalada soo tuugsadaa.
Waa soo tuugsataa?
Haa.
Haye, marka magaaladaad aadaa, wax baad kasoo tuugsataa?
Haa.
Dadku wax ma ku siiyaan?
Qaarkood waa.
Waan gartay. Bal ka hor 6 sano ama dhowr iyo toban sano ka hor intan aad ku sugnayd ka hor, noloshaadu siday ahayd marka hore? Maxaa kugu qasbay inaad dadka ka soo dhex baxdo ood keligaa meel ku noolaato?
Buuqa magaalada waa nacay unbaa koonahay dejiya oo halkan damca inaan guri ka dhisto. Magaaladana waa gaadhaa, harkana waa suubiyaa, aduu wax bahala ay cayn yidhaahdaan oo meelaha ku xirxiraan waa sameeyaa. Adigu alxamdulilah waa dhaqanay adigu hadda.
Runtii walaalayaal, sida ka muuqata aabbahan Soomaaliyeed meesha uu joogo, noloshiisa waxaad mooddaa xitaa inuusan ka warqabin. Waxaa runtii nasiib darro ah qof waayeela oo 70 sano jiro oon ehel haysanin, wax dhalin, sidan ah, intaasoo sano intuu xanuunsanaa meeshan joogay, naafa ah, curyaana, haddana in ummadda Soomaaliyeed oo dad muslimiina oo dad islaam ah oo inta uu ku dhex nool yahay in laga danqan waayo, oo godkaas sida meesha waraabuhu u geli jiray oo kale iyo god ilaa sida qabri aad moodo intaas hoos loo qoday iyo kuwo kaloo dheer dheer uu runtii ku dhex nool yahay. Waxyaabaha Aan aadka oga naxay markaan meesha soo galay waxa weeye aabbahan meesha uu ku nool yahay oo runtii meel qashin qub ah oo haddana saxaradii uu asagu saxaroonayay uu sidii qashinkan oo kale u tuuray halkaas. Runtii aanan hadda soo bandhigi karin, laakiin anigaba hadda runtii aad ii dhibayso waxyaabaha nadaafad darrada keenaysa ka mid ah. Meeshan hadda uu dhabarkiisa, walaalayaal, uu ku nool yahay oo aad aragtaan, ani hadda maba geli karo oo ilama eke, laakiin waan jeclaan lahaa bal inaad aragtaan, aad aragtaan meeshan hadda siday tahay. Runtii waa arrin aad nolol xumo u ah. Aabbahan Soomaaliyeed saaka markaan u imaaday bahashan buu haystay, ilaa haddana iyadii buu haystaa. Ma garanayo hadda waxaa ku jira. Bal waxan muxuu yahay? Waa barax. Runtii waxaad moodaa inuu biyo inay iska biyo caadiya taasi, laakiin waa barax uu dhahay. Waa nolol aad u adag, waa nolol runtii laga xumo. Ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo muslina, qof kasta oo bini'aadannimo, damiir bini'aadan, mid Soomaalinimo, mid islaamnimo ku jirto oo muuqaalka aabbahan iyo sheekadiisa daawado, waxaan ka codsanaynaa inuu soo caawiyo aabbahan Soomaaliyeed. Wuxuu ku sugan yahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha ku yaalla waddanka Kenya, muddo dheerna halkan ku sugan. Waxaan fiirin doonaa godadka aabbahan uu ku nool yahay oo runtii godad hoos u qodana, asagana u qoday, jawaano uu kor ka saaray. Meeshuu joogo waad aragtaan, walaalayaal. Dee sadar muuqda su'aal ka dhan. Aabbahan Soomaaliyeed waajib baa naga saaray. Runtii waa wax la isku imtixaamo in qof Soomaaliyeed inta le oo waayeel oo sidan oo naafo ah haddana uu nolosha ku dhaqay. Innagana laga yaabo intaan labisano guryo dheerdheer aan ku jirno, haddana aan wax sii sheeganayno aanan ka warqabin waxyaabaha la isku qisaasi karo. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed oo aabbahan Soomaaliyeed sheekadiisa arka, waxaan rajeynayaa sida annagaba aan uga dhiidhin inuu uga dhiidhin doono, jawaab wanaagsanna uu samayn doono. Iminkana bal aan fiirino godka uu aabbahan ku nool yahay. Yar iska dib. Soo kac marka. Hoosaas istaag. Kuwaas istaagan ku dhacdo saan istaag.
Hay. Kawaran.
Hay, wala ma duubaysaa? Duubaysaa. Ila hadal.
Maxaa Haa.
Ma duubaysaa? Walaalayaal, halkan waa mid ka mid a godadka aabbahan Soomaaliyeed ku nool yahay. Waad ujeedaan, waa god. Soo yar dhawo wax yar. Xerkaa marada soo dhawaada, mahadsan. Aabbahan Soomaaliyeed, meeshan waa god, runtii waa god aad u dheer oo xagga u qodan. Waa ujeedaan godkaas. Wuxuu sheegay inuu rabo inuu meeshaas seexdo oo uu guri ka dhigto. Garan maayo siday suuragal ku tahay, laakiin wuxuu yidhi markaan awoodi waayey inaan dhis soo guro, waxay caawiyeen aan waayey, waxaan doortay meeshan dhulka inaan god ka qoto, godkaana aan ku seexdo, aan seexdon guri ka dhigto. Waa dhul soo dumi karo, carro aad u jilicsan. Runtii waad aragtaan, carradan isagaa tuuray. Waxaa intaa ka sii daran godadkan inuu aabbaha noo sheegay inuu seexdo. Halkan waxaa ka qodan god kale oo aad u weyn. Wax yar kaamarasa u soo wareeg meesha, wixii aan tilmaamahayo inaad raacdaan rabaadoo mahadsan. Marka saa u soo wareeg, saa u soo wareeg. Halkan waxaa ka qodan god kale oo aad isagana u weyn. Runtii ma garanayo, waa arrin aad u culus. Waa god aad u dheer. Marka godka, aabo, bal haddaan kula hadlo adoo mahadsan, godkan maxaad u isticmaashaa?
Qodidiisa?
Ha. Markaad qodayso maxaa u isticmaashaa?
Baangad.
Baangad baad ku qodaa? Waa dhulka hadda inta dhan baangad baad ku qoday?
Haa, baangad baan ku.
Carrada yaa kaa qaadaya?
Anina ka qaaday.
Waan gartay. Hadda godki markaad qoday, haddana jawaanaad kor ka saartay, maxaad ka waday?
Xogaa intaan ciidda ka gurayo oo hawshiisa ku jiro. Qorraxda iyo haddii roob yimaada iyo maxaan iyo dabaysha inaan kaga guro.
Bal aan isku dayo meeshan inaan galo godkan.
Meeshan waa meeshuu sheegay inuu aabbaha Soomaaliyeed uu ku nool yahay amaba uu qotay. Runtii markuu sidaan u qoday, waa arrin aad u xanuun badan in qof Soomaaliyeed oo waayeel ah uu god noocan intuu qoto uu haddana ku noolaado. Annagoo Soomaali ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala uuna siiyey awood aan qofkaas ku caawino. Runtii aabbahan Soomaaliyeed markuu godkan qotay, innaga intayn jirnay markay baahi godkan u geysay, wuu xanuunsan yahay, waa naafo, ehel iyo arxan kalama haysto. Godkan markuu qotay, jawaanadan xarkahan yuu ku xirxiray. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan roobkii iyo qorraxda ku galo. Waa arrin aad u xanuun badan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa arrin aad xanuun, nasiib darro iyo walwal badan leh in aabba Soomaaliyeed uu halkan doorto markuu arxan, ehel iyo wax kala waayo. Aabbahan siduu ii sheegay ama dadka aqoonta u leh ii sheegeen, weligii wax ma dhalin, waxba ma haysto. Halkan uu ku nool yahay, cid caawisa ma laha. Wuxuu sheegay markay gaajo qabato inuu magaalada intuu gurguurto uu halkaa kasoo tuugsado, dadku waxay soo siiyaan uu meesha kula soo laabto. Godka intan leeg wuxuu ii sheegay inuu ku qoday baangad, baahida uu godkan u qodana ay tahay guri la'aan. Runtii waa markii ugu horreysay taariikhda oo aan arko qof bini aadana oo halkan ku nool. Waa wax aysan cidna rumaysanayn. Daawada waxaa laga yaabaa inaad rumaysan weyso nolosha aabbahan uu ku sugan yahay, laakiin waa mid xaqiiqa oo adiga iimaankaada, Soomaalinimadaada iyo bini'aadanimadaada ku xiran sidaad uga soo jawaabi lahayd. Runtii godkan hadda waan soo galay, laakiin ka bixistiisa ayaa dhib ah. Bal aan isku dayo haddana godkan. Runtii bal godka aan isku dayo inaan ka baxo. Waa arrin aad u xanuun badan oo nasiib darro ah. Godkan oo ilaa iyo dhowr qaybood ka kooban in aabbahan Soomaaliyeed uu ku noolaado. Carradan waa miduu asagu gurahay oo godka ka soo go'ay. Meesha qashin baan tuuray. Alaabtan wuxuu ii sheegay inuu carrada ku guro, godka carrada ugu guro. Soo sidaas ma carrada ugu gurtaa godka. Waa arrin aad u xanuun badan. Aabbahan Soomaaliyeed meeshan uu ku dhaqay. Bal meeshan adi intaad qiyaasto, walaalka Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanhayo, bal adiga intaad meeshan qiyaasto, hooy qof bini aadana ku noolaan kara ma tahay? Waa geedo. Waxba ma garanayo siduu meesha ku gaaray ninka naafada ah, laakiin waa arrin aad u xanuun. Bal aabbahan Soomaaliyeed aan ka codsado inaan gudaha galo, inkastoo ay dhib tahay. Aabba, waxaan codsanayaa adoo mahadsan gudaha inaan galo, wax yar bannaanka aan u soo baxdo, inkastoo ay qorrax tahay, aan ka xumahay. Runtii ma geli karo, aad bay dhib u tahay, laakiin bal sifa aan idiin tusno meesha aabbahan Soomaaliyeed uu ku dhaqan yahay annagoon ka xishoonaynin. Aan fiirino. Aad baan runtii uga cabsanay. Meeshu waa meel ciriiri ah oo iska daa qof bini aadane, xitaa dooray ama digaag aysan ku noolaan karin. Waxaan isku daya bal qaarka dambe inaan la geli karo meeshan. Waa meeshan aabbaha Soomaaliyeed ku nool yahay. Waad ujeedaan, waad ujeedaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii waa ciqaab, waa masiibo, waa dacdarro, waa dhibaato, waa silac iyo runtii nasiib darro. Gudaha meesha Maba soo bandhigi karo muuqaalka meesha sida ay tahay, laakiin walaalayaal, miyay mudan tahay in intaan iska daawanno nolosha qofka Soomaaliyeed ee sidan oo kaleeta ah, haddana aan sidaa ku dhaafo? Waa arrin aad u xanuun badan. Intan ka badana meesha kuma jiri karo. Waxaa hadda gudaha meesha ka muuqdana waxaa weeye calallo, jawaano dhammaada, cagado kala go'an. Waad aragtaan meeshan hadda meel hadda qof bilaadan aniga jiif iska daaya, runtii fadhiga xitaa igula ekeen meesha. Waad ujeedaan intay la eg tahay, waa meel soo dumi karta. Meeshan hadduu roob ku do'o, wallaahi bilaahi tallaahi, xilli roobaada weliba la joogo, hadduu meeshan tif roob ay soo dhacdo way soo dumi. Waad ujeedaan, waad ujeedaan walaalayaal, wax la daawan karaa meeshan maaha, wax la fiirsan karo ma aha. Marka runtii waa arrin aad u nasiib xumo ah. Bal marka haddana isku dayo mar labaad inaan meesha ka soo bixi karo. Innaa lillaah. Waxayras gaabi. Qoraxda kuleel soo maa?
Aa, kulasha.
Markay qoraxda zaa'id kuu qabato maxaad dareentaa?
Wallaahi waa fayoobahay, sida kale caadi ahaan waa fayoobahay. Kuleylkeeda mooyaane wax dhibaa ma dareemo.
Kuleylkeeda mooye dhib kale ma dareento?
Ma dareemo.
Waa iskala qabsatay?
Aa.
Ma qabaysataa?
Aa.
Haye.
Waa maydhaa.
Aabbahan Soomaaliyeed waa aabba xanuunsan, maskaxda ka xanuunsan, naafa ah, curyaan ah. Xitaa mararka qaar qoraxda anigaba aan la dhididsana yuusan dareemayn. Waxaad moodaa in jirkiisii la qabsatay, ay kala goysay, karisay, inuu nolosha ka quustay. Runtii waa arrin aad u xanuun badan. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah, dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo damiir bini'aadanimo, Soomaalinimo, islaamnimo ku jirto, waxaan ka codsanaynaa aabbahan Soomaaliyeed inay soo caawiyaan, inay wax ku soo taraan, in noloshiisa sidan si ka dhaanta, sidan si ka dhaanta aan muuqaalkan muuqaalku xiga aad ku aragno.
Waa nabad u badan. Nabad, nabad badan.
Waan gartay.
Nabad.
Dadka Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd, muslimiinta?
Nabad inaan ka helno.
Meeshanaad xitaa aad nabad ku qabin miya?
Aa, nabad baan ku wada.
Haye, maxay tahay nabadgelyo darrada aad qabto? Macnaha dadku way kugu soo tuuraan miya, kugu soo dhexeeyaan?
Haa, way igu dhagxiyeen, aad bay igu dhagxiyeen.
Haye.
Waxay niyo ku tilmaameen oo dhib badanna waa aad bay igu soo weerareen oo waa 24-ka saac haddaan joogo kama nabad galo.
Haye, maxay kugu sameeyaan?
Waa boodboodayaan oo waa ku tumanayaan oo waa ku jiidhayaan oo dhib marba dhinacba iyo u yaacyaacayaan.
Ilaah baan kugu dhaariyey, ma adigoo meesha noocan godkan oo saana ku dhaqanbo haddana qof Soomaaliyeed ku dhagaxeeyaa?
Anigoo Badan. Badan.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War dad soo dad damiir, dad soo dad islaama ma aha, masaan baa haddana lagugu dhagaxyeeyaa?
Wax badan Ilaahay baase nabad baa wanaagsan. Waxaan ka rajaynayno nabad inaan ka helaa wanaagsan.
Iyo ammaan ku siiyaan.
Nabad, Haa, may waxtarkaas waa iska nool laho, alxamdulilah, waa dhaqannahay.
Hadday xitaa waxba ku tareen.
Oo maanaan weynin, dhaqaale waa noo buuxaa.
Haye, intee buuxa dhaqaalaha?
Dhaqaale waa joogaa.
Intee joogaa? Balitos?
Guryo iyo baabuur iyo waa la helayaa.
Oo intay joogaan?
Haa, maga Dhagaxle waa buuxdaa.
Subxaan Allah.
Laakiin waxaan awooddii aanu macnaha ula shaqaysan lahayn oo ula xidhiidhi lahayn yaanaan hayn.
Adiga meeshaa kuula nool?
Yaanan hayn.
Meeshaa kuula nool?
Xaas baan soo keensan lahaa, waa degi lahaa, alxamdulilah, Ilaahay baanu intuu nooga imaanayan ku sugi lahay.
Haye, inteed xaas keensanay?
Halkan aan rajaynayo dhawaan in la dhiso haddii la yidhaah.
Intee lagu dhisay?
Halkan la dhiso oo derbi lagu wareejiyo.
Haye.
Marka
Meeshanaad rabtaa inaad xaas keento?
Haa, haddii la yidhaah.
May kaa ogolaanaysaa?
Haa.
Haye.
Alxamdulilah, haddii derbi lagu wareejiyo oo qola laga dhiso waa.
Intee islahayd qolalka laga dhiso?
Halkaas, halkan oo meelahan gulaan iskuwaas camal waa gelayaan oo xagga loo
Kula tahay godkan inay gabar kula noolaan lahayd?
Haa, godkan haa, waa loo dhisaya, sidii barkadii baa loo dhisaya, waa la hagaajinaya.
Walaalayaal, sidaad aragtaan aabbahan Soomaaliyeed dhibaatada ka muuqata waxaa u dheer in maskaxda ka xanuunsan yahay. Isagoo sidan nolosha ku jira haddana wuxuu isleeyahay godkan baan islaam ku dhisnaa. Taas macnaheedu ma aha in qof nin ama dumar raba ama hadda guur diyaar u ah ama qooq noocaasa ku jire. Waa qof maskaxda ka xanuunsan, aad u dhibaataysan. Waxaa nasiib darraa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan makasta maxasta iyo caruurta khaasatan, in meeshan aabbaha Soomaaliyeed ku dhagaxyeeyaan oo ii sheegay in dhibaato loo geysto, meeshan dhagaxyo lagu soo tuurtuuro maalin kasta. Waa arrin nasiib darraa.
Arrin aad u xanuun badan, waa arrin dhibaata. Qof kastoo Soomaaliyeed, mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad, waxaan ku celinaynaa in aabbahan Soomaaliyeed muuqaalkiisa iyo arrintiisa markuu arko uu ka dhiidhiyo, wax ku soo taro. Walaalayaal, muuqaalkan idinkumana soo bandhigin oo keliya inaad iska daawataan, aad maaragtay commentiye ka soo bixisaan. Waxaan rabnaa ficil dhaba oo aabbahan Soomaaliyeed muuqaalka ku xigo aan rabno isagoo guri degan, isagoo nolol haysta, isagoo wax haysta, isagoo god aan ku jirin oo guri ku jira, oo waxa weeye noloshan ciqaabta ah aan ka bixin. Ilaah baa ka bixin kara, laakiin aan dadaallo, aan aabbahan Soomaaliyeed wax ku tarno. Waa arrin aad u dhibaato badan. Aabbahan Soomaaliyeed, walaalayaal, dhibaatadaasa ka muuqata. Waxaa aad baan rajaynayaa inaad arrintaas uga soo jawaabi doontaan. Magacayguna waa Maxamed Baaruud Xuseen, dhanka kaamarahana waa saaxiibkay Caamir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.